Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkan idin hayna waxaa ka mid ah khilaafkii ka taagnaa 20-ka xubnood ee baarlamaanka labaad ee Galmudug Ahlu Sunna ugu mid noqonaya oo la xaliyay kadib kulamo isdabajoog oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warka ayaan ku eegi doonaa. Sacuudiga oo la saftay Imaaraadka Carabta kadib markii lagu eedeeyey Imaaraadka in uu ka dambeeyey qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay dowladda Sacuudiga waan idin haynaa. Puntland oo amartay in lasoo xero tiro kaloo odayaal ah xilli shalay magaalada Boosaaso lasoo taagay maxkamad ku taallo odayaal u xiran amarka Saciid Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda sii xumaanaysa ee deegaanada Puntland waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kulamo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo odayaasha beelaha qaar ee tabashada qaba ayaa ugu dambeyn soo idlaaday. Odayaasha beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa ku qancay 20-ka xubnood oo ay soo xushay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaare Kheyre oo Dhuusamareeb u tegay sida uu xalin lahaa khilaafkaas ayaa ku guulaystay in xildhibaanadaasi Ahlu Sunna Waljamaaca ay soo bandhigtay ay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xog ay hanlay waxa ay sheegaysaa in odayaasha beesha Ceyr ee ogolaadeen dalabkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Ahlu Sunna Waljamaaca ay u daayaan shanta ka mid noqotay xildhibaanada ay soo bandhigeen ee beeshaasi ka socotaa. Xildhibaamaha Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudug lagana soo doorta deegaanada Galmudug ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku faahfaahiyey kulankaasi. Xildhibaamaha Salaad ayaa sheegay in kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb ay noqdeen kuwa kusoo dhammaaday si asgarad ah, islamarkaana uu rajeynayo howlaha Galmudug inay kusii socdaan si wanaagsan. Xildhibaanka ayaa yidhi: "Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka oo si xilkasnimo leh isaga xil saaray in meesha laga saaro madmadowgii ka dhashay xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug." Markii ay odayaasha tanaasuleen ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Galmudug oo uu usoo jeediyey inay joojiyaan tabashooyinka ay ka qabaan xildhibaanada ka mid noqday baarlamaanka labaad ee Galmudug oo ay soo xuleen Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana ay ku daydaan beesha Ceer oo Ahlu Sunna Waljamaaca u tanaasushay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa si wada jira waxay u sheegeen inay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna sidooda loo dhaafo, codkooduna ay siiyaan musharaxa ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xogta aan helnay ay sheegayso in Ahlu Sunna loo sameeyey ballanqaadiyo waaweyn ah, sidoo kalena dhankeeda Ahlu Sunna ay ogolaatay in xukuumadda ay kala shaqayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa u ballanqaaday Ahlu Sunna Waljamaaca inay heli doonaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Galmudug. Sidaan xog ku helnay, baryihii lasoo dhaafay waxaa iska daba jiitamayay khilaaf ku saabsanaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug sida loo soo xulayo. Bal haatanna Sacuudiga ayaa la saftay Imaaraadka Carabta kadib eedii loo jeeday Imaaraadka ee ku aadaneed qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wasiirada Boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladda ka taagan wadamada Islaamka sida Ciraaq, Soomaaliya, Libiya iyo wadamo kale. Qayb ka mid ah war-saxaafadeedka laga soo saaray shirkaasi ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii ay Ex Control Afgoye ku qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay dad rayid oo aan waxba galabsan 28-kii bishii tagtay ee December sanadkii hore 2019-kii. Golaha wasiirada ayaa tacsi waxay u direen dhammaan ehelada dadka ka dhintay qaraxaas, kuwa kale ee ku dhaawacmayna waxay Rabbi kaga baryeen in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Sacuudiga ayaa tilmaamay in mowqifkoodu yahay in laga hortago fal kasta oo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena la xiriira xagjirnimo ama argagixiso. Sacuudigu wuxuu diidan yahay nooc walba oo foodo xagjirnimo ah ama argagixiso ah inay ka dhacdo Soomaaliya iyo wadamada kale ee la midka ah ee Islaamka. Balse Sacuudigu wuxuu kasoo horjeestay eedda dowladda Turkiga ee la xiriirta in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay qaraxii dadka badan dilay ee ka dhacay dhowaan isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho.
Sacuudiga ayaa sheegay inaanay ka aaminaynin warbixintaasi dowladda Turkiga, sidoo kalena Imaaraadka Carabta aanay ka suroobin waddan Islaam ah in sidaasi dadka lagu dhameeyo. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen ururka Al-Shabaab ayaa haddana waxaa xusid mudan, ka hor intaanay ururka Al-Shabaab sheegan, waxaa wargeyse ka soo baxa dalka Turkiga ay shaaciyeen in qaraxaasi xog ku saabsan ay hayaan, Imaaraadka Carabtana uu door weyn ku lahaa. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa isla maalintaasi waxay sheegtay wargeysada Turkiga ay sheegeen xogtaas inay hayaan caddeemo ah mid ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya in qaraxaasi ay ka dambaysay, islamarkaana weli baaritaano ay socdaan. Dowladda Imaaraadka Carabta weli maysan iska fogeynin eedda loo jeediyey ee ah kulug lahaanshaha qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna, xukuumadda Puntland ayaa mar kale amartay in lasoo xiro tiro odayaal oo ku sugan gobolka Bari, kuwaasi oo kasoo horjeestay maxkamadeen lagu sameynayo odayaal u xiran amar kasoo baxay Siciid Deni, kuwaasi oo shalay kasoo muuqday maxkamad ku taal magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar aan ka helayna deegaanada Puntland ayaa sheegaya in tiro odayaal oo gaaraya ilaa iyo afar oo caan ka ah gobolka Bari ay xukuumadda Puntland amartay in lasoo xiro, iyaguna lasoo taago maxkamad. Odayaasha xiran ee maxkamadda shalay kasoo muuqday iyo kuwa kale imanka xukuumadda Puntland ay amartay in maxkamadda lasoo taago ayaa gebigoodba waxaa loo haystaa sababta ay kaga aragti duwan yihiin xukuumadda Puntland. Deegaanada Puntland imanka waxaa aada looga dareemayaa caburinta saxaafadda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, sida hogaanada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada. Maamulka u hogaamiye Saciid Deni ayaa ku tumanaya xaquuqda bulshada ku nool gobolka Bari, Sanaag, Sool iyo deegaano kaleoo ka tirsan Puntland. Saciid Deni maamulkiisa waxa uu ku kacay muddada sanadkan ka badnayn uu jiro waxyaaba ay horey kaga gaabsadeen madaxweynayaashii ka horeeyey oo ku saabsan xagga qabaa'ilka iyo arrimo kale. Qaar ka mid a bulshada kasoo jeeda deegaanada Puntland ee waxgaradka ah ayaa sheegaya inay u cabsanayaan sii jiritaanka maamulka Puntland, suuragalna ay tahay in xaaladdu ay gaarto goob aanay maamulka Puntland wax ka tari karin oo hadhow dhibaatooyin xoog leh ay ka dhalan karaan. Saciid Cabdulaahi Deni, ganacsadaha ku guulaystay xilka hogaanka sare ee Puntland, ayaa tacadi weyn u geysta bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaa jiray in rasaas lagu furay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iyadoo dhulkana dhiig uu daadsan yahay. Xilka sidaasay kaga qaadeen tiro ka mid a xildhibaanada Puntland oo dhaqaale ka soo urursaday Saciid Cabdulaahi Deni xilligaas, sida ay shaaciyeen dadka waxgaradka ah ama fogaan aragga ee Puntland. Maamul goboleedka Puntland ee iminka uu hogaaminaya Saciid Cabdulaahi Deni ayaa galay awid jahawareerkii siyaasadeed kii ugu xumaa, waxaana laga cabsi qabaa in maamulkaasi uu burbur ku yimaado.